Bismillahi, alhamdulillahi, wa thanau lillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, salawatullahi wasalamu alaihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wenye kupenda kulangala channel ya TV Bishara, ndimi Hassan Abu Awaile, lelo nasulakhi netera barnamiji cha hapa muntu huyu Saidi Umar Saidi Muhammad Umar.
Muhammad. Saidi Umar Muhammad.
Saidi Umar Muhammad waminkani tunaye ni muntu maridhi, ni muntu fahamdara, ni muntu maskini, ni muntu nayo muke na wana wingi, ni muntu na haja, ni muntu mtahaji. Naksula lelo kwami nampa mikrofono ya TV Bishara koda ije dibuye na ije haja yaye nayo. Kila muntu Islamu malaye ukowa mujitu mpero haba na ningi tisaye kumkalmata, sababu lelo muntu uyu skaye katika channel yaka shekhata hali illa kuwa imshishoni dibu hata imkomezo yekuya katika social media. Nami nakhinambira mujitu kila muntu takondokota msaido muntu mujitu ndiye tubalani muntu okumsaida tangu duniani hata kesho akhera. Mujitu ukumsaida mtana, mtana o hataye na msaido mtana menziwe. Aunanani kazema sauneneni kama dhambi na majawabu mingine. Insha Allahu taala, Said, kusoo dhawow, dadka walaalahaaga muslimiinta ah ee maanta adiga ku dhegeysan doona, baahidaada iyo dhibkaaga iyo wixii ku haya dhan inaad afkaaga ugu sheegto, ka codsatid wixii rabtid. Tafadhal.
Insha Allah, maanaa nin xanuunsan waa salaama, nin xanuunsan 3 bilood inaan guriga iska jiifa, shaqo ma haayo, ninaa loo haayo 6 bilood oona le wax ii tarwe male. Jiradeedu waa weynaata, macnaa xaafadaha iska jiifa. Marka waxaan rabaa inaan walaalihii ayagana gacan bir igu qabtaan oo iisoo kaalmeen. Isla maanta taa wax daawo ku gata ma haysto. Marka intaasaa u sheegi lahay walaalihii, garabkooda la galo.
Macnaha daawo 6 bilood oo kusoo
Oona haa, hadda kadib haddana mar kale oona maanaa walka qaado waayo.
Marka adi haas maa leedahay, aruur maa leedahay?
Haa.
Haa, intay degan yihiin Baraawe? Jiroota markaa ta jira 6 bilood.
6 bilood waa un wax ii tarna, sokornan waa sokor ii haytiin.
Sokorna waa ku haya. Haa.
Marka xanuunkii badan.
Baahidaada kalena?
Kale xaafadii nin waa u hay male, anaa u shaqey jir, anigana waan saan ahay. Marka alxamdulilah dad.
Anug weyn oo maanta kuu shaqaynayana mahay?
Ma jiro, naagii un le waay. Koo yariisa jir, laakiin dugsiga ku jira.
Wiil waa yar, wiilkaaga yariis leh. Inta kale gabdho waay. Gabdhana weli waa iska yaryar yihiin. Marka walaalahaaga maxaa ka codsanay maanta? Waxay
inay ii garab qabtaano, macnaa wax kasta siiyaan, daawo, raashin, wax kasta. Macnaa Xamar inaa aada rabaa, taa wax ku aada ma hayo, macnaa daawo male. Marka intaasay
Takhtar Xamara u baahan tahay in lagu geeyo, lagu kaalmeeyo, oo si cudurkaaga iyo caafimaadkaaga. Gacantaadana eber waaye, ma shaqeynaysid.
4 sano miyaa maana xaafadda dibaashaa igu dhacay.
Sidii Ilaahay qolkiisa ku yiri: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ilaahay meel kale wuxuu ku yiri: "Qul maa anfaqtum min alkhayr fabilwaalideyn walaqrabiin walyataama walmasaakiin wabni sabiil." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Meel kale muxuu rasuulku ku yiri: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxiba linafsihi." Meel kale rasuulku wuxuu ku yiri: "Ittaqu naara walow bishiqi tamri." Meel kale rasuulku wuxuu ku yiri: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Meel kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Tushfa'u tuujaru." Meel kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Asadaqatu tudfi'u lqataa kamaa yudfi'u lmaa annaar." Sadaqada waa aada loo amaane waaye. Maanta qofkan dhibanaha ah, jiro 6 bilood haysta, sokorna ku dhacay, jiifa 3 bilood jiifa, ciyaal iyo haasna la xiriira, oon shaqaysan karin, waxna haysanin, maanta muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayuu u baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ee jecel inay kaalmeeyaan dadkan masaakiinta ee wax u baahan, gacantooda sarreysa, sidii rasuulku yiri: "Yaddul ulya khayru min yaddi sufla." Maanta inaad u kaalmeysaan wax yar iyo wax weyn, qof walba wixii uu dhiibo Alla agtiisa yaraan ma laha.
Sadaqada yaraan ma gasho. Ninkan wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay baan, wuxuu u baahan yahay gacan qabsi reerkiisii, ilmihiisii. Wuxuu u baahan yahay Xamar inuu aado. Jiradan waqti badanuu la kaca kufay oo la kacay la kufay, wax oo hadda natiijo oo caafimaada ma hayo. Waa qof liita aan waxba qaban karin. Sidaas daraaddiis walaalahayga muxsiniinta ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa waa inaad macnaha gacantiina maanta uu u baahan yahay, Ilaahay ka sokow, bal gacantiina insha Allahu watacaala ha gaarto. Magaciisiina waa idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa Saydi Cumar Maxamed Saydi. Dadka rabaa doona inay wax ku siiyaan, markay kula xiriiri rabaan, nambarka ay kugu xiriiri karaan u sheeg.
03.
Kow.
50 67 69.
03.
03.
03.
50.
50.
67.
67.
69.
69. Walaalahayga muxsiniinta, kheyr Allah idin siiyo. Wixii aada dhiibtaanna Ilaahay miisaankiina qiyaamaha idinku daro. Wixii aada siisaanna Ilaahay sadaqa dhulka laga dhiibo cirka laga aqbalay Allah idinkaga dhigo. Lambarkaas uu leeyahay kala xiriira, iyo wixii yar iyo wixii weyn, wixii aad ku qaban kartiinba waa idin baahan yahay maanta insha Allahu watacaala. Insha Allahu watacaala wuu idin baahan yahay, wuu idin baahan yahay, wuu idin baahan yahay maanta. Walaalkiina u kaalmeeya, Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.